Balaakoonkaasoo la rabay inuu ka tuuro. Balaakoonkaan tageynaa, balaakoonka waa kana, halkan waaye. Checkpointiga hoostiisa noqonaa. Marka meeshaanuu rabay inuu ka laaleeyo bambada oo ciidanka uu ku laayo. Meesha uu ka dhex tuuraayana waa Baytullah, waa masaajidka dhexdiisa waa.
Bambada ma tuuran, bambadana waan gudbinaya, jeebkan ku sidawaan dadaan u waday. Isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkii iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow jagboontiga saas usoo mara marka.
Dhinacaani ka muuqda oo saambaagyada yaalaan waa meesha ciidanka ay degan yihiin, checkpointiga ku yaallo. Eedeysanaha wuxuu rabaa marka halkan inuu ku tuuro bamba efonta. Masaajidka uu ka tuuri raba, ka dhex tuuri rabana waa kana Masjidu Xaaji Bashiir. Qaybta uu imaanayo weysada ah waa qaybtan, qaybta laga qaban doonana waa jaranjaradaas. Balaakoonkaasoo la rabay inuu ka tuuro. Balaakoonkaan tageynaa, balaakoonka waa kana, halkan waaye. Checkpointiga hoostiisa noqonaa. Marka meeshaanuu rabay inuu ka laaleeyo bambada oo ciidanka uu ku laayo. Meesha uu ka dhex tuuraayana waa Baytullah, waa masaajidka dhexdiisa waa. Sawiradani waa soo qabashada eedeysanaha. Bamkii ayaa xabadka u saaran, mar kalena waa kaasaa oo dadka shacabka ayaa soo qabtay, xirxiray, kadib ay laamaha amniga ku wareejiyeen. Bamkii lagu soo qabtay eedeysanaha waa kana, mar ayadoo gaanjadii ku jirto, marna ayadoo laga saaray gaanjadii. Taleefanadaani waxaa waaye Cabdiraxmaan horjoogihiisa ayaa wuxuu u soo tuuray lacagtii uu ku aadi lahaa checkpointiga warshada taraqa iyo sigaarka, mootobajaajka lacagta uu ku raaci lahaa waa kaasaa. Lambarka uu ka soo tuurana waa kaa. Sidoo kale wicitaanada uu soo wacayay ninka lacagta usoo tuuray ee horjoogaha ah ee bamka tuur ku amray, magaca nambarkaasaa ugu qoran, Bakar Farxaan Maahir aa ugu qoran. Taleefon lambarkaas ayuu wataa. Nambarkan in badan uu kusoo celcelinayay, bamkii ma tuurtay, ilaa markii la qabtay xataa wuu soo wacayay.
Bambada ma tuuran, bambadana waan gudbinaya, jeebkan ku sidawaan dadaan u waday. Isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkii iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow jagboontiga saas usoo mara. Marka aniga dadka tilmaamo ma ka hayn, keliya waxaa liigu dhahay meesha tag. Markaa meesha taganin nina wixii yahay aan garanayn aa meeshii igu qab oo waan kaa shakiyey, isbaaro waay. Marka maxaa igu aragta waay. Marka may waa ku baarana, ninka ma ogi inuu askari yahay ama, laakiin waxaa ka warhaya ninkaas inuu xog haya. Marka sidii aan dhahay ninkan oo koley ciidannimaane wuxuu rabna ma ka warhaye, yacni dhinac ugu mar xooga taagtaag sameeyey. Shacabkiyaa meesha isku soo dharartay. Shacabka markaa meesha isku imaadan oo ninkaan waxaa u leeyahay bo anaa waxaan dhahay maadaama oo meeshaas oo kufshilma leh qanci ninkan. Qaybta horaa iga baartay, waa u ogolaaday. Qaybta dambaa damca inoo ii baartay, baashana jeebka dambaan ku waday. Marka kadib aan dareemay inaan baxar ku jiro, baxsaan isdhahay ninkaan. Marka oo ila dhegay, waa iskula gadoomini, shacabkiyaa isku soo dharaartay, asoo dhahay tuug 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 tuug. Ummadii meesha isku imaadeen. Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka. Ninkaas hadduu shacab ahaa lahay xitaa waa isii deyla oo waa labadii gacma igu sii dhegay. Askartii meesha ka agdhaweyd waa uu sii wacay, asoo hul awood ii fahmay. Sidaa marka laigu qabtay.
Yaa kusoo dhiibay bambada adiga?
Bambada meelaan ka soo qaado oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daynliil gubtada damaq, masaajidka dhinaciisa lagu duugo baasha. Meeshaan ka soo qaatay oo meel lagu duugo waa meeshaan ka soo qaatay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaayay.
Ku hagaayay.
Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaayay, haa.
Adi markaa hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022 markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo xarar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Maalin kadib aa laigu dhahay marka dad oo shaqa naga dhexeyso caadi oo ganacsi waaye hore oo lagu shaqay jira, dadkii shaqada iisoo bandhigtay, cid ku taawanaysa malaana imaabaa laigu dhahay. Sidii aan ku noqday, isla shabaabtii igu dhegtay. Waxaa igu waayeen marka waxay igu shakinayeen inaan ula shaqeeyo ciidamada dowladda, si jawaasiislimo oo kale meesha laigu soo diray. Kadib aa baaritaan igu sameeyeen, waxna waa igu waayeen. Kadib aa amar ku bixiyeen ninkan inaan magaalada ka tago oon kuma arki karnaa magaalada, meel Shabaab joogtin ma imaan kar. Sidaa markaan ku imaaday Muqdisho, nolosheeda cariir gashay. Dib iga haddana u raadiyey xilliga soonka, bisha soonaan iyaga ku noqdo. Waa kas marka sila soonkan waa liisoo qabtay shaqada u horeysa.
Markii aa ku biirta tababar ma qaadano?
Tababaro waa qaatay.
Maxay ahayd?
Iyaga markaan ku jirto tababaro waa qaatay. Jibhadaan u xil saaranay, furmahaas meelahaasaan ka dagaaltamaya, baraa sooneed.
Markii Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsi anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dib aa ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaa cunqabateen ii saareen, cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariiri gashay, igaa dib u raadiyey inaa ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliye waan waaye, ma fahan? Marka dad garab igu siiyaan waaye, anan keligaa waan ku dhiiri waaye dowlad inaan u tago, cabsaa ii geys.
Kadibna?
Kadib iyagaan markaan ku noqdan, shaqadaana ii direen oo gudbiga ah, isla mishima aadba waa la igu soo qabtay. Marka shaqada ugu horeysa waa
Ya qofkaa la xiriiraysa magaciisa, magacuu ku sheeganaya?
Magaca hadda maku aqaan, macalin keliyaan ii jira. Magac fara badanaa baxsadaa, meel lagu tilmaamayo malahan dadkaas.
Bambada adiga maa tuuri rab?
May.
Yaa u dhiibi rab?
An dadaan u dhiibi row.
Oo dad.
Markaa liigu dhahay meesha jagabontias gaarto ee isoo wac. Jagabontii markaan gaarin waan wac. Markaas waan dhahay meeshan waa joogaa, tuuraa liigu dhahay. Marka anima tuuri karaan ku dhahay. Kadib ay igu dhaheen meel hebel teg, dadaa kugu imaanaya ee meesha teg. Meesha markaan tagan igaan wac, waa joogaa aan leh. Ninkaana markaa meesha ku ay igu imaanayan moobeelaa lagu hagaagsan, moobeelaa dhigta u saaranay, waa kas.
Ninkaa mataqaana ku agdega?
Ninkaan koley 2019-ka ay ugu dambeysay.
Intee isla joogteen?
Isla meeshaas aan ku kulan.
Marka isku tababar ma ahaydeen?
Ma isku tababarmeen, laakiin isku jiish.
Aa ahaydeen?
Haa, dad badanna waa ahayn. Marka dadka qaar waa lagu guuriye, anaa ka mid ahay. Anana marka shaqaaliya madax liiga geliyey. Kadibna shaqadii waan ka imaaday. Kuwan waxaan ku ballannay shaqadan haddaan soo horumarto inaa oo shaqadaas aado, hadday shaqada dib dhacdan inaa wixiyga lii fuliyo.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii gurka ah aan ku heshiinay, oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadii aan waa aaday oo meelahaas Jubbada aan howlgallan hadin ka sameeyey, isla jabaadi joogta. Haddin bartiyaa marka ka imaaday. Waxaa rabay marka ballantii liil galay inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla gurka, haa, ballan ka baxa ay igu sameeyeen. Haddana dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddana liiga hor istaagay. Marka yaan isku dhacnay, isla jabhadiyaa haddana liigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si ballan ila gashay oo ay kuwaan oo kale iyagana waa amini. Bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen. Marka waan u adkeysi waaya. Dhowr maraan isku dayay inaan ka baxo, waan ka baxsado, haddana waan ka bixi waaya. Dhowr maraan xirig, laba maraa la ii xiray oo markaa la isku darin sanad tahay, marin 5 bil, marin 7 bil oo isku xigta ah. Markii kalaa fursad uga helaan kasoo bax, isla Ceelish Biyaha imaada. Ceelish Biyahana waxaa jooga aabahey, eedadeyna marka meel ka agdhowaa deganeed.
Muxuu qabtaa aabbaha?
Aabihi waa jooga, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay. Mudug uu ku maqan yahay, Mudug, gobolka Mudug. Shacab oo shaqaysta waa oo bajaajo ka shaqeeya, isna bajaajo ka shaqeeya hadda, isla bajaajadii meesha uu aaday. Marka intii meesha joogo, aniga iyo islaan asqabi isku dhadhacnay. Idan xogteeda ka warhaysay, idan marka Gaalkacay ugu hormartay. Gaalkacyo sidaas aaweeda marka ugu bixi waaya, meesha aadi waaya. Isla Muqdishoa kugu roonaa isdhahay. Muqdishona cadaadisaa iyaga marka ka arkay iyo nolosheeda cariiri sii gashay. Dib waxaan u raaday marka.
Cadaadis maxaa ka wadaa?
Yacni nolosheeda cariiri gashay. Meesha haddaa dad kuu joogin, aabbaana kuu joogin ama hooyadaa kuu joogin, meeshana aqoon u lehen, marka ma joogi karto. Dadna aan ka aqaano ma lahan. Markaas meeshaan kusoo barbaaray, meeshaa xoogoo caqli ku yeeshtay, isla meeshii ay anficaysay. Marka dadkaana meeshii ay iga mamnuuceen. Dib waxaa marka dowladdan cid garab igu siisaan waaye, fahmi? Marka sidaas darteeda xiriiro u sameeyey. Marka shaqada ugu horreysana waa liigu mishimay ahayd. Sidaa marka ciidamada gacanta ugu soo galay.
Shaqadii ugu horreysay kuu direen tan waay?
Tan waay, haa.
Markaad dib ula xiriirta marka mishaar meeqay ku bilaabeen?
Wax mishaar ma waleysan, isla bishaas waay, soonka waay, isla soonkiina waa la iisoo qabtay.
Iskuul ma dhigat?
Iskuul ma dhigin, laakiin waxna waa aqriyaa waxna.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.